Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lishaykh alcalaama Muxamed Nasridiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 116aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2718. Atarkiibu fi lmusaafaxa, boorintii laysku booriyey iyo faritaankii laysfaray in laysgacan qaado, oo raggii ay isgacan qaadaan, dumarkiina ay isgacan qaadaan, dadkii maxaarimta isu ahaana ay isgacan qaadaan, laakiin ajaanibta, dadka iyagoo ajaanibta kale ah lama ogola inay isgacan qaadaan. Iyo watarhiibu, digitaankii la isaga digay buu baabu yahay, min al ishaarati, gacantaag in laysku salaamo, fi salaami, salaanta dhexdeeda in laysku salaamo. Gacanta markuu ruuxu taagayo, sida gaaladu hay is yidhaahdaan looma baahnee, assalaamu calaykum waa inuu yidhaahdo. Iyo wamaa jaa, wixii ku yimi, fi salaami, salaanta dhexdeeda ku yimi, cala alkufaari, gaalada dushooda la salaamayo, yacni see loo salaamayaa, seebay iyagu isu salaamaan. Wa can ilbaraa radia allaahu canhu, Baraa ibni Caasim waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: maa min muslimayni, laba muslim ma jiraan oo yaltaqiyaani kulmaya oo fa yatasaafaxaani isgacan qaadaya, ilaa gufira lahumaa, ilaa hadday jiraan, gufira lahumaa, labadooda waxaa loo dhaafaa, qabla an yatafaraqaa, yacni intaanay kala tegin ayaa loo dhaafaa, intaanay kala tegin oo salaantii intaan gacmihii aanay kala qaadin ayaa loo dhaafaa. Maa min muslimayni, laba muslim ma jiro, yaltaqiyaani kulmaya oo fa yatasaafaxaan isgacan qaadaya, ilaa gufira lahumaa, ilaa labadoodii waa loo dhaafaa, qabla an yatafaraqa, intaanay kala tegin ka hor. Marka fadliga ay leedahay musaafaxada iyo in la isgacan qaado oo qofka salaamu calaykum aan la odhane, gabadhii markay gabadha ka soo horbaxdo walaasheeda muuminada ay salaanto, wiilkii markuu wiil ka soo baxo qof kale uu ka soo horbaxo inuu salaamo ayaa loo baahanya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi kilaahuma min riwaayati Alajlax can Abi Isxaaqin can Ilbaraa, wa qaala Tirmidiy wuxuu yihi: xadiisun xasanun qariib. Wa canhu waxaa laga wariyey, yacni wuxuu jeedaa Anas ibni Malikin radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana asxaabu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed waxay ahaayeen, idaa talaaqow, markay kulmaan, tasaafaxuu, way isgacan qaadayeen. Waidaa qadimuu, markay soo galaan, min safarin, safar ay ka soo galaanna, tacaanaquu, way isqooroqooreynayeen, way ishaagaraynayeen. Waidaa qadimuu min safarin, safar markay ka soo galaanna, tacaanaquu, yani way isqooreysanayeen. Rawaahu Dabraaniyu wa ruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiixi. Wa can Xudayfata bni Alyamaani radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ina almu'mina, ruuxa mu'minkaahi, idaa laqiya almu'mina, ruuxa kale mu'minkaa markuu la kulmo, oo fasallama calayhi, uu salaamo, oo wa akhada biyadihi, gacantiisa uu qabto, oo fasaafaxahu, uu gacan qaado, tanaasarat, waxaa soo daadata, khadaayaahumaa, gefafkoodiiyo dunuubtii ay galeen, kamaa yatanaasaru, sida uu u daadiyo, waraqu shajari, geedka caleentiisu sida uu u daadiyo, yacni geedku caleenta u daadiyo, saasoo kalea dunuubtu uga daadata. Rawaahu Dabraaniyu fi Lawsad, Dabraani baa fi Lawsad ku warinayay, waruwaatuhu, raawiyaashiisuna, laa aclamu, ma ogi buu yihi shiikhu, fiihim, ruwaadda dhexdooda, majruuxan, mid la dhaawacayoo wax laga sheegay oo la yidhi ama waa daciif ama xifdigiisaa xun ama waa beenaale la yidhi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal allahu aley wasalam laqiya Xudayfata, Xudayfuu la kulmay nebigu, fa araada, wuxuu doonay suubanuhu, an yusaafixahu, inuu gacan qaado Xudayfo, uu salaamo ayuu doonay. Fatanaxaa Xudayfatu, Xudayfa ayaa dheeraaday oo ka fogaaday nebiga. Faqaala wuxuu yihi: innii kuntu, waxaan ahaa, junuban, mid jinaabo qaba, asagoo u cudur daaranaya. Markaas baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh faqaala wuxuu yidhi: Ina almuslima, ruuxa muslimka ah, idaa saafaxa akhaahu, walaalkii hadduu gacan qaadoo musaafaxeeyo, taxaatat, waxaa daadata, khadaayaahumaa, gefafkoodii iyo dunuubtoodii baa daata, kamaa yataxaatu, sida uu u daato, waraqu shajari, geedka caleentiisa, yacni dhirta caleenta siday u daadiso, saasoo kale dunuubta uga daata. Rawaahu lbasaar min riwaayati Muscab bni Saabitin. Wuxuu leeyahay marka shaahid baan u helay min xadiisi Xudayfa, yani nafsahu bisanadin jayid, waa saxiixada aan ku soo saaray raqamka 526. Wacan Qataadata bni Dicaamata Asaduusi qaala wuxuu yihi: qultu liAnas bni Malikin radia allahu canhu, Anas ibni Malik baan waxaan ku yidhi: akaanat ilmusaafaxatu, isgacanqaadku miyuu ahaa, fii asxaabi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed dhexdooda ma isgacan qaadi jireen, ma isa salaami jireen, ma ismusaafaxayn jireen? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Rawaahu lbukhaariyu watirmidi waa warinay. Marka waa dhaqankii saxaabada. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi axaadiistan hore u soo marnay ayuu ku tilmaamay fadliga ay leedahay in la isgacan qaado. Labadii qof intaanayba aanay kala fuqin ayaa Ilaahay u dambi dhaafayaa, dembiyadoodiina waa la daadinayaayo sida geedaha caleenta looga daadiyo ay uga daataan, saasoo kale ayaa dembiyadoodii loo daadinaya. Waruwiya, waxaa la weriyey, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, awowgii waa Cabdillaahi bni Camr bni Caase, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu uhi: laysa mina, naga mid maaha, man tashabaha, ruuxa noo ekaysiiye nagu shabaha, bigayrina, annaga keyrkayo nagu shabaha. Laa tashabahuu bilyahuudi, yahuud ha nagu shabihina, walaa binasaara, nasaarana ha nagu shabihina, oo macnaha dhaqankooda oo kale ha qaadanina, afcaashooda iyo afcaasheenna haysu ekaysiinina. Maxaa yeelay fa ina tasliima alyahuudi, yahuud salaanteedu waa al-ishaaratu bilasaabici, waa faraha oo la ishaaro. Wa ina tasliima annasaara, nasaarada salaantooduna al-ishaaratu, waa ishaaro, bil akufi, baabacada la ishaaro, gacanta laysu taago weeye salaantoodu. Innagu marka waxaan kaga duwannahay, hadduu ruux xataa gacanta taagayo waa inuu salaan ku daraa, coduu ku daraa. Rawaahu Tirmidiyu wadabraaniyu wasaada. Wuxuu nabigu yidhi: walaa taqusu nawaasiya, foodaha ha gaabinina, foodii ha jaranina. Waxfu shawaariba, shaaribihii gaabiyo xiira, ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wacfu lixaa, garhkiina cafiyo sii daaya. Walaa tamshuu fi lmasaajidi, masaajidadii ha soconina, iyo wal aswaaqi, suuqyadii dhexdooda ha soconina. Wa calaykum alqumusu, idinkoo qamiis sita, ilaa wa taxtahaa, ilaa hadduu yani markaa aada soconaysaan idinkoo khamiis sita, wa taxtahaa, qamiiska hoostiisa waa inuu ahaado al usru, hoos gunti, surwaal bajaamo ah ama macawis, yani waxyaabo kale waa in laga yani markaa hoos sito khamiiskiiyo suuqa aanu qofku marin khamiis keliya isagoo sita oo cawradiisi ay muuqanayso. Wa calaykum alqumusu, idinkoo qamiis sita, ilaa wa taxtahaa, khamiiska hoostiisa waa inay yihiin al usru, hoos gunti waa inuu yahay, ama qamiiskii macawis uu ka hoosito, ama surwaal dheer uu ka hoosito, ama surwaal yani julbaha u jooga uu ka hoosito. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: tasliimu rajuli, ninka salaantiisa, biasbucin waaxidin, far keliya uu ku salaamo, oo yushiiru biha, isagoo ku ishaaraya, ficlu lyahuudi, yahuud falkeedii wey haay uu sidaa yidhah. Rawaahu Abu Yacla wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi wadabraaniyu wallafdu lahu, lafdigana Dabraani baa iskale. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tabda'u lyahuuda waannasaara bisalaam, yahuud iyo nasaaro salaan ha ku bilaabina. Waidaa laqiitum, markaad la kulantaan, axadahu, midkood, fi dariiqi, jidka aad kula kulantaanna, fa adaruuhum, waxaad u dhibgelisaan, ilaa adyaqihi, meesha ugu cidhiidhsan jidka, waddada dheer isaga haw banayne, intaad ka hor tagto waddada meesha cidhiidhiga ah, yani markaa isaga u dhibgeli si uu isagu kaaga leexdo. Rawaahu Muslim walafdu lahu wa Abu Daauuda watirmidi.
Maxaasaa loo leeyahay? Ilaahay abuurtay ayay wixii Ilaahay u abuurtay bay qaadan waayeen, sharaf iyo qiimo male. Laa marxaban bihim inahum saalu nnaar, soo dhoweyn male, waa xaabada naarta. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa sallama calaykum ahlulkitaab, ahlulkitaabku hadday idin salaamaan oo assalaamu calaykum idin yidhaahdaan, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi ha odhanine, faquuluu, waxaad tidhahdaan wacalaykum. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daa'uud waTirmidi wabni Maaja. Wa min nowci haadayni alxadiiseyni, labadan xadiis noocoodu, kasiirun, wuu fara badan yahay. Laysa min shardi kitaabina fataraknaaha, shardiga kitaabkeenna maaho, waanu ka tagnay wey. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, an yadalica alinsaanu, ruuxu inuu daalacdo uu fiiriyo, fii daarin, daar uu fiiriyo, guri, qabla an yasta'dina, intaanu idan dalbin ka hor, daaradii iyo yani reerka cawradoodii inuu fiiriyo inaan la ogolayn. Marka albaabkana waa inaanu si toosa usoo qaabiline, dhanka bidixda ama dhanka midigta inuu isku nabaa la doonayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hureyra waxaa laga wariyey, ana Ilaahay ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu aley wasalam qaala, wuxuu yidhi: man idalaca, ruuxii daalacda, fii beyti qowmin, qoom gurigooda dhexdiisa ruuxii daalacda, bikayri idnihim, idankooda la-aantiina ku daalacdoo ku fiiriya, faqad xalla, waxaa u xalaaloo u bannaan, lahum, iyaga waxaa u bannaan, an yafqa'uu, inay ridaan, caynahu, ishiisa inay ridaan. Darbigiibu ama meel baqbaq uu ka fiiriyey, ama yani ishii intuu gurigii albaabkii isagoo fiirinayaa la arkay, markaasay intay nabar ku dhufteen isha kasoo rideen. Wax diye ah iyo maga oo uu yeelanayaa ma jiro. Xalla, waxaa u bannaan, lahum, iyaga, an yafqa'uu, inay ridaan, caynahu, ishiisa inay ridaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim Abu Daa'uud, ilaa annahu qaala, wuxuu yidhi Abu Daa'uud, oo fafaqa'uu caynahu, ishiisa ay ridaan, faqad hudirat, yacni hadur baa laga dhigay. Hadur baa laga dhigay waxa weeye laa diyata lahu, wax maga uu leeyahay oo ishaas laga soo riday laga siinayaa ma jiro. Wa fii riwaayatin lilnasaa'iyi, Nasaa-i riwaayo kale u sugnaatay waxay ahayd, ana nabiya sal allau alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man idalaca, ruuxii daalacda oo fiiriya, fii beyti qowmin, qoom gurigooda dhexdiisa ruuxii fiiriya, bikayri idnihim, idankooda la-aantoodna ku fiiriya, oo fafaqa'uu caynahu, ishiisa ay ridaan, falaa diyata lahu, wax diyaa uma sugnaaninoo mag ma leh, walaa qisaasa, qisaasna ma lehoo ruuxuu isha ka riday isha ha looga rido la odhan maayo, lianna aljasaau min jinsi alcamal, wuxuu sameeyey ee feesha xun ayaa laga abaalmarinaya. Akhlaaqdii islaamku haleeyey. Waagii hore dadku diin bayaanay lahaan, waa dhowrsoonaayeno, hoodi hoodi iyo ma soo galaa iyo waryaa jooga iyo meelahay kasoo odhan jireen. Hadda iyagoo gurigii dhex taagan baa la arkay. Markaasay gabdhihii, markay gabdhuhu ka cararaan oo xijaab, iyagoo anagoo aan xijaabnayn baad noo soo gasho, sidii ari bahalgalay ay ka cararaan, ma dhurwaa baanu nahay, maxaad nooga cararaysa? Dhurwaa baat ayaa ku yidhi soo gal adiga guriga. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ayumaa rajulin, ninkii kasta ee kashafa, fayda, sitran, daah, oo fa adkhala basarahu, araggiisa geliya, qabla an yu'dana lahu, intaan loo idmin ka hor, daahii buu kor u qaaday guriga, markaasuu ishiisii fiiriyey, faqad ataa, wuxuu la yimi, xaddan, shay xada ayuu la yimi oo yacni marka in laga xado oo xadkii laga gooyo mudan. Laa yaxilu lahu, uma banaana, an yaatiyahu, inuu la yimaado ficilkaa iyo falkaa inuu sameeyo. Walow ana rajula, nin, faqa'a, hadduu rido, caynahu, ishiisa hadduu rido, lahudirat, hadur baa laga soo qaadayaayo, midaan diyo lahayn ayaa laga soo qaadaya. Walow ana rajula, nin, mara, hadduu soo maro, calaa baabin, albaab dushii uu soo maro, albaabkaasoo laa sitra lahu, wax daaha iyo asturtoonna aan lahayn, oo fara'a, u arko, cawrata ahlihi, albaabkaas yacni ehelkiisa cawradiisii u arko, dadkii guriga joogay cawradoodii u arkaa loo jeeda, falaa khadi'ata calayhi, wax dembigii dushiisa ma ahaan. Waxaad arkaysaa dumarka Soomaaliya intay albaabada furtaan, Oo halkaa fadhiistaan bay dadka dariiqa ay leeyihiin, muxuu naga eegayaa, muxuu kaa eegi waaya, adaa waxaagii iswadhay. Haddana dee social media hayba saa u waran yihiinba. Falaa khadi'ata calayhi, wax dembiga dushiisa ma ahaanin. Inama alkhadi'atu, gefku wuxuu ahaaday calaa ahli lmansili, dadka guriga iska leh ayaa gefka iyagaa galay, ee ninkan fiiriyey wax dembiga kuma leh. Sida fiican waxay ahayd inaanu fiirin, laakiin ayagaa bannaanka isdhigay. Rawaahu Axmed wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi ila bni Lahiica, ilaa ibni Lahiica, ibni Lahiica mooyaane. Wa rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun qariibun Xasan, laa nacrifuhu, garan mayno, ilaa min xadiisi ibni Lahiica, Cabdillahi ibni Lahiica xadiiskiisa mooye wax kale ma garanayo. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, ana rajula ninbaa idalaca, wuxuu daalacday, min bacdi xujari nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ninbaa wuxuu fiiriyey qolalkii Nebi Maxamed mid ka mida. Faqaama ilayhi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa xaggiisa isu taagay, bimishqasin, gamuun, aw bimashaanqisa, ama gamuunno ayuu isla taagay nebigu, leeb. Fakaanii waaba anigoo anduru ilayhi, fiirinaya nebiga xaggiisa, yakhtilu, isagoo u gabanaya, alrajula ninkii, liyadcanahu, si uu ugu duro oo waranka ugu mudo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'iyu. Wa lafduhu waxa weeye ana acraabiya, nin reer baadiye ah ayaa ataa, wuxuu yimi, baaba nabiyi sala allahu aleyh wasalam, albaabkii nebiguu yimi. Fa alqama caynahu, yacni ishiisa ayuu wuxuu ku daboolay oo ku aadiyey khasaasata albaabi, albaabka daloolkiisii, baqbaqii albaabka ayuu isha saaray ninkii. Fabasura bihi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa arkay ninkii. Fatawakhaahu, wuxuu ula qastay nebigu, bixadiidatin, bir, ow amase cuudin, qori buu ula qastay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, liyafqa'a, si uu u rido, caynahu, ishiisa, isha uu uga geliyo. Falamaa absarahu, markuu ninkii arkay nebigu inuu usoo gaatamayo, ayuu inqamaca, uu siibtay. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: amaa inaka adigu low sabata haddaad, yani low sabata haddaad uu sugnaan lahaa, yani amaa inaka adigu low sabata hadduu sugnaan lahaa, lafaqa'tu caynaka, ishaada waan ridi lahaa. Haddaad sugnaan lahayd oo meesha sii joogi lahayd, ishaada waan ridi lahaa. Wa can Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rajula ninbaa idalaca, wuxuu daalacday, wuxuu fiiriyey, calaa rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, min xujarin fii xujrati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, qol qolalkii nebiga ka mida xaasaskiisu ay deganaayeen ayuu fiiriyey. Wa maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga maciisana waxaa ahaatay midaaratun, madane, madanaha midkan xoolaha lagu sunto, oo yaxuku biha ra'sahu, madaxiisa uu ku xoqayey. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi ninkii: low calimtu, haddaan ogahay, annaka tandur, adigu inaadna fiirinayso haddaan ogahay, la dacantu bihaa, waan ku mudi lahaa, fii caynika, ishaadaan ku mudi lahaa. Inamaa jucila alisti'daanu, idan dalabka waxaa loo yeelay, min ajli albasari, aragga darteed baa loo yeelay. Cawraadka meesha yaalla iyo waxaan dayacan inaadan fiirin baa loo yeelay oo aad tiraahdo war ma soo galaa. Inamaa jucila alisti'daanu, isti'daanka waxaa loo yeelay, min ajli albasari, aragga dartii baa loo yeelay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim watirmidi waannasaa'i. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo le: laa ta'tuu lbuyuuta, yacni guryaha ha imaanina, min abwaabihaa, albaabadoodii ha kaga imaanina oo albaabada si toosa ha usoo qaabilina, walaakin iituuhaa, imaada, min jawaanibihaa, dhinacyadeeda kaga imaada, fasta'dinuu, idan dalba, fain udina lakum, haddii laydiin idmo, fadkhuluu, gala, wailaa haddii kalena oo aan laydiin idmin oo wax idinla hadla aada weydaan, farjicuu, laabta. Si toosa albaabka usoo qaabiline ama dhanka midig ama dhanka bidix qaabil, idan weydiiso. Haddii idankii laguu ogolaado, yani marka soo gal, haddaan laydiin ogolaadna iska laabto. Rawaahu Dabraaniyu fi lkabiir min duruqin, dariiqyuu ku warinaya, axaduhaa, midkood, jayidun, uu wanaagsan yahay. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min an yastamica, ruuxu inuu dhegeysto, xadiisa qowmin, qoom warkood inuu dhegeysto, Qoomkaasoo yakrahuuna necbaysanaya an yasmacahu inuu maqlo. Laba qof baa gooni isula baxay, war bay rabaan inay isu sheegaan, adiguna midaan maqlayn intaad iska dhigto dhegta inaad taagto oo aada dhegaysato looma baahno. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: man taxallama, ruuxii riyo aanu ku riyoon iska keenkeena, bixulumin riyo lam yarahu aanu arag oo yidhaahda waan ku riyooday, kullifa waxaa lagu kalifaa an yuqcida bayna shaciiratayni, yacni laba shaciiro, laba xaboo qamandiya inuu isku gunto isku xidho ayaa lagu kalifaa. An yuqcida inuu xidho bayna shaciiratayni laba xaboo qamandiya, bal adigu laba xaboo qamandiya xadhig isugu xidh. Walan yafcala mana samaynayo. Maxalushaahidku waa intan dambe. Waman istamaca ruuxii dhegeysta ilaa xadiisi qowmin qoom warkooda iyo sheekadooda ruuxii dhegeysta, walxaal hum iyaguna lahu isaga kaarihuuna kuwa dhibsanaya ay yihiin, suba waxaa lagu shubaa fii udunayhi labadiisa dhegood waxaa lagu shubaa al-aanuku, yacni rasaas la dhalaaliyey ayaa dhegaha lagaga shubaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Waman sawara ruuxa sawira suuratan suurad ruuxa sawira, cudiba waa lagu cadaabaa, suuradii baa lagu cadaabaa. Oo amase kullifa waxaa lagu kalifaa an yanfakha fiihaa suuradda dhexdeeda inuu ku afuufo alruuxa naf inuu ku afuufo. Naf soo geli baa la yidhaahdaa, walaysa binaafikhin mid ku afuufayana maaha. Atarkiibu boorintii laysku booriyey buu baabu yahay fi lcuslati, ruuxu inuu gooni joogo dadka uu ka dhex baxo waqtiga fitnadu ay jirto. Liman ruuxoo laa ya'manu calaa nafsihi nafsadiisa aan yani markaa aanu aaminayn cinda alikhtilaadi marka la isdhex galo, ruuxa fitnadii aan aaminka ka ahayn inuu dadkii gooni uga baxo. Wa can Caamir bni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana Sacd ibnu Abi Waqaas baa wuxuu ahaa fii ibilihi geeliisa ayuu dhex joogay. Fa jaa'ahu ibnuhu Cumar, wiilkiisii Cumar ibnu Sacd ibnu Abi Waqaas baa u yimi. Falamaa ra'aahu Sacdun, Sacd markuu arkay isagoo soo socda, qaala wuxuu yihi: acuudu billaahi min shari hada araakib, Ilaahay baan ka magan galnay midkan gaadiidka soo saaran sharkiisaan Ilaahay ka magan galnay. Wiilkiisii buu sheegaya. Fa nasala wuu soo degay wiilkii. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: ansalta fii ibilika geelaagii baad dhex degtay iyo wa qanamika adhigaagii. Aabbihii buu canaanaya. Wa tarakta annaasa dadkiina waad ka tagtay, yatanaasacuuna iyagoo ku murmaya oo ku doodaya almulka madaxtinimadii iyagoo isku haysta beynahum dhexdooda. Macnaha wuu liidayaayo, adna geel iyo adhi iyo baad iska dhex joogtaa, baadiyaad hadda u badheedhay, asaagaana madaxtinimadii bay isku haystaan iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii muslimiinta. Fa daraba Sacdun, Sacad baa dhirbaaxay, wuxuu ku dhuftay yacni fii sadrihi xabadkiisa iyo laabtiisa ayuu dhirbaaxo ku dhuftay. Faqaala wuxuu yihi: uskut, aamus, wiil yar baata, waxba garan maysid. Samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ayaan maqlay yaquulu isagoo leh: in Allaha alle subxaanahu watacaala yuxibu wuxuu jecel yahay alcabda ataqiya, addoonka taqiga ee alla yaqaanka ah ee Ilaahay ka baquu jecel yahay, annaqiya ee saafiga ah, yacni alcabd ataqiya alqaniya ee hodanka eh qalbigiisu uu deeqtoon yahay, alkhafiya ee qarsoon ee dadka aan ku dhex jirin. Rawaahu Muslim. Alqina waxaa loo jeedaa alqina qina nafsi baa loo jeeda, alqanuuc waa midka qanacsan. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rajulu nin baa wuxuu yihi: ayu nnaasi afdalu yaa rasuula Allah, dadka yaa ugu fadliga badan rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yihi: mu'minun yujaahidu fii sabiili illah wamaali mu'minun mu'min, mu'minkoo yujaahidu binafsihi nafsadiisa ku jihaadaya oo ku dagaalamaya, iyo wa maalihi xoolihiisa, fii sabiili illahi jidka Ilaahayna ugu dagaalamayo, liiclaa'i kalimati illah u dagaalamaya. Qaala wuxuu: suma man, kadibna yaa ku xiga? Qaala wuxuu: suma rajulu nin baa ku xiga, muctasilun dheeraaday, fii shicbin gol oo min ashicaabi gollaha ka mid ah, baadiyaha iyo duurkaa isaga dheeraadayoo yacbudu rabbahu rabbigii ku caabuday. Wa fii riwaayatin yattaqi llaha Ilaahay ka baqayo, wayadacu nnaasa dadkana ka tegey, min sharihi sharkiisiina kala tegay. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim iyo wakayruhuma. Rawaahu Alxaakimu biisnaadin calaa shardihima, ilaa annahu qaala wuxuu yidhi Can inabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey, annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu lmu'miniina afdal, mu'miniinta midkoodee baa ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yihi: alladii midka yujaahidu binafsihi wa maalihi fii sabiili illaah, waa midka nafsadiisa iyo maalkiisaba ku jihaadaya, iyo wa rajulu nin oo yacbudu rabbahu, rabbigii caabudaya, fii shicbin, gol ku caabudaya, oo min ashicaabi, gollaha ka mid a. Shicbiga waxa la yaha meesha labada buurood u dhexaysa. Waqad kafa annaasa, dadka isagoo kaga filnaaday oo ka kaafiyey, sharahu, sharkiisa. Wa canhu waxaa laga wariyey, saxaabigii hore weeye, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: yuushiku, waxaa dhow, an yakuuna, inuu ahaado, khayru maali lmuslimi, ruuxa muslimka maalkiisa midka ugu khayr badan inuu ahaado, hanamun, adhi, adhigaasoo yatbacu biha, uu ku raaco, shacfa aljibaali, buuraha yani dhakadooda uu ku raaco, iyo mawaaqica alqadri, iyo meelaha dhibicdu ay ka da-do. Baadiyahaasuu wareegayaayo, dusha buuraha iyo meelahaasuu degan yahay. Muxuu sidaa u sameynaya? Yafiru bidiinihi, diintiisa ayuu la cararayaa, min alfitani, fitnada ayuu kala cararayaa, diinkiisa inuu ka fidnoobo. Raasamaal qof la siiyey, xoolo waa la helaa, laakiin waxa ugu qiimaha badan raasamaalka Ilaahay kuugu deeqay waxa weeye waa diinta. Diintaada inaad ilaashato, wax kastoo dhaawacayana diinkeena inaynu ka ilaalinaa loo baahan yahy. Rawaahu Malik walbukhaariyu Abu Daawuud wannasaa'i wabnu Maaja. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sal alla alih wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda waxaa ugu khayr badan, lahum iyaga, rajulun nin, rajulkoo mumsikun haysta, cinaana farasihi, faraskiisa hogaankiisa, fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa dhexdiisa uu ku duulay. Yatiiru, wuxuu ku boodayaa, calaa matnihi, dhabarkiisa dushiisa, faraskii dhabarkiisa dushiisa ku boodayaa, kulamaa samica, markuu maqlo, haycatan, dhawaq markuu maqlo, ow fascatan, ama argagax markuu maqlo, daara calayhi, faraskii dushiisu ku boodayaa, yabtaqii, isagoo dalbaya, alqatla, dil iyo shahaado isagoo dalbaya, aw ilmowta, ama dhimasho, madaanahu, meesha loo filayo iyo goobtii dagaalka isagoo markaa aadaya. Wasaani, ka labaadna, rajulu nin weeye, fii qunaymatin, xayn adhiya dhexdeed ku sugan, fii ra'si shacfatin, yani gol madaxee dusheedana ku sugan, oo min haadihi shacfi, gollahaas, shicaabka iyo shacfigu waa isku mide, gollaha ka mida, ow badni waadin, ama waadi togii, tog bartankiibuu ku sugan yahay, oo min haadihi alawdiyati, togagan ka mida. Yuqiimu salaata, salaada ayuu oogayaa, wa yu'ti sakaata, sakada ayuu bixinayaa, wayacbudu rabbahu, rabbigiina wuu caabudayaa, xataa yaatiyahu alyaqiinu, ilaa geeridu ay uga timaado. Laysa min annaasi, dadka uma ahaanin oo uguma sugnaanin, ilaa fii khayrin, khayr mooye wax kale uguma sugnaan. Rawaahu Muslim wataqadama bisharxi qariibihi fi ljihaadi buu inoogu soo hormara. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramayn, ma idinka waramaa, bikhayri nnaasi, dadka midka ugu khayr badan? Rajulu nin weeye, mumsikun haysta, bicinaani farasihi, faraskiisa hogaankiisa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku dagaalamaya. Alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, ma idiin sheegaa, biladii midka yatluuhu, kaa raacayo ku xiga? Rajulu nin weeye, muctasilun dheeraaday, fii ghunaymatin lahu, xayn adhiyo uu leeyahay dhexdeeda, yani markaa yu-addii, wuxuu gudanayaa, xaq Allaahi, Ilaahay xaqiisa ayuu gudanayaa, fiiha ay fii haadihi alghunayma, adhigaa dhexdiisa uu ku leeyahay. Alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, bishari nnaasi, dadka midka ugu shar badan ma idinka waramaa? Rajulu nin weeye, yus'alu billaahi, Ilaahay dartii wax lagu weydiistayoo, walaa yucdi, aan siinayn. Qof baa ku yidhi: Ilaahay dartii igu sii, marka haddaad siin weydo malcuun baa tahay. Rawaahu النasaa'iyu watirmidiyu walafdu lahu waqaala xadiisun xasanu qariib. Wabnu Xibaana fii saxiixihi walafduhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa kharaja calayhim, dushoodu ku soo baxay saxaabada, walxaal hum iyaguna juluusun ay fadhiyaan, fii majlisin, meel la fadhiisto, makaan la fadhiisto, lahum iyaga u sugnaa. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, miyaanan idinka warramin, bikhayri nnaasi, Dadka midka ugu khayr badan mansilan, boos ahaan midka ugu khayr badan ma idinka warrama? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, inaadan nooga warramin iska daaya, rasuulka Ilaahayow, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, nooga waran. Qaala, wuxuu yihi: rajulu, nin weeye, aakhidun, haysta, bira'si farasihi, faraskiisa madaxiisa haysta, waa hogaankiiye, fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa dhexdiisana ku jihaadaya, xataa yamuuta, ilaa uu dhinto, aw yuqtala, la dilo. Alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, biladii, midka yeliihi ku xiga? Qulnaa, waxaanu nihi: balaa yaa rasuula Allah, nacam, inaadan nooga waramin iska daayo, nooga warran, rasuulka Ilaahayo. Qaala, wuxuu yihi: imru'un, ruux weeye, ruuxaasoo muctasilun, dheeraaday, fii shicbin, gol dhexdeed, yuqiimu salaata, salaadu oogayaa, wa yu'ti zakaata, sakadana wuu bixinayaa, wayactasilu, wuuna ka dheeraanayaa, shuruura annaasi, dadka sharkoodana wuu ka dheeraadayoo wuu ka dhex baxay. Alaa ukhbirukum, ma idinka warrama, bishari nnaasi, dadka midka ugu shar badan? Qulnaa, waxaanu ihi: balaa yaa rasuula Allah, nacam, rasuulka Ilah, nooga waran. Qaala, wuxuu yihi: alladii, midka wey, yus'alu billaahi, Ilaahay wejigiisa wax lagu weydiisanayo, alla dartii lagu weydiisanayo, walaa yucdi, aan siinayn. Rawaahu Ibnu Abi Dunya fi kitaabi alcuslati min xadiisihi, warawaahu ayda, yani huwa wabaraaniyu, min xadiisi Umu Mubashir Alansaariya adwala minhu. Khidmada kitaab ljihaad wuu inoogu soo hormaro. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala, suubanuhu wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man jaahada fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ruuxii ku dagaalama, isagoo u dagaalamaya liiclaa'i kelimati illaah, kelimadda Ilaahay inay kor noqoto, kaana, wuxuu ahaanayaa, daaminan cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa imiduu Ilaahay u damaano qaaday, yani damaanada Ilaahay buu ku jiraa, Allah kafiil u ah. Waman caada mariidan, ruux jiran ruuxii booqdana, intaa ruuxa jiran uu booqanayo, kaana daaminan cala Allah, Ilaahay dushiisa yacni mid damaano ka haysta ayuu noqonaya. Waman dakhala calaa imaamih, imaamkiisa ruuxii u gala, ninkii madaxda ahaa ee xaqa ku soconaya, diinka dadka ku maamulayay, yucasisuhu, isagoo xoojinaya, kaana, wuxuu noqonayaa, daaminan, yacni mid damaano ka haysta, cala Allahi, alle subxaana wa tacaala dushiisa. Waman jalasa fii beytihi, gurigiisa ruuxii fadhiista dhexdiisa oo lam yaqtab, aan xaman, insaanan, ruux aan xaman, kaana, wuxuu ahaanayaa, daaminan cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa mid damaano ka haysta. Rawaahu Axmed watabaraaniyu wabnu Khuseymata fii saxiixih wabnu Xibaana, walafdu lahu, lafdigaana Ibnu Xibaan baa iska leh. Wa cinda Dabaraani waxaa ku sugnaa: ow qacada, ama fadhiista, fii beytihi, gurigiiso, fasalima annaasu, dadku ay ka nabadgaleen, minhu, xaggiisa, wa salima, nabadgalay isaguna, min annaasi, dadka ka nabadgalay. Wa huwa cinda Abi Daauud binaxwihi, wa taqadama lafduhu, inoo soo hormaray. Warawaahu Dabaraaniyu fi lawsad min xadiisi Caaisha, wa lafduhu, lafdigiisuna waxaa weeye: qaala, nebigu wuxuu yidhi: khisaalu sittin, lix arrimood, maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, yamuutu, dhimanaya, fii waaxidatin, mid oo minhuna, lixda arrimood ka mid ah, ilaa kaana, wuxuu ahaanayaa, daaminan ay duu damaanin, damaano mid u saaxiib ah, cala Allaahi, alle subxaana wa tacaala dushiisa uu damaano ka haysto, an yudkhila aljannata, jannada inuu geliyo. Fadakara minhaa, markaasuu sheegay, yani xaaluu ka mid yahay, warajulu, nin oo fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa ku sugan, laa yaqtaabu, yani xaal aanu xamanayn, almuslimiina, muslimiinta aanu xamanayn, walaa yajuru, yani aanu soo jiideyn, ilayhim, xaggooda, sakhdan, cadho, iyo walaa naqmatan, iyo aargoosi toonna aanu xaggooda cadho iyo aargoosi inuu ka aargoosto iyo midna aanu u qabin. Wa can Thawbaan ibni Bujdid radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: duubaa, laanta janno waxay u sugnaatay, liman, ruux bay u sugnaatay, malaka lisaanahu, carabkiisa ka adkaaday oo mulkiyey, wa wasicahu beytuhu, gurigiisuna uu qaaday oo waasac u noqday, wa bakiya, ooyey, calaa khadii'atihi, gefkiisa ka ooyey: dembigeygii baa iga batay, maxaa dunuubta dadka iga galay, maxaa dadkay daba dhigay, kiisunbuu ka ooyey. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsad iyo wasaqiiri wa xasana isnaaduhu. Wuxuu qofku ooyaa inuu gef galayna u isxusuustaa marka Ilaahay iyo la kulankiisa Iyo waxa ka dambeeya iyo qabriga mugdigiisa iyo jidka siraad iyo sahayda uu sitaasay u yar tahay markuu xusuusto. Laakiin innagoo kale dadkeenan kaafiliinta ee Ilaahay iska hilmaansan maaha. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qultu yaa rasuula Allahi, man najaatu? Badbaadadu maxay tahay? Maxaa lagu badbaadaya? Qaala wuxuu yihi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qabo, walyasacka beytuka, gurigaaguna ha ku qaado, ha kuu waasac noqdo wey. Wabki oy calaa khadii'atika, gefkaaga wixii aada gashay gefana ka oy. Rawaahu Tirmidi baa warinaya, wabni Abi Dunya walbayhaqi, kulluhum min dariiqi Cubaydillahi bni Saxr can Caliy bni Yasiidin can Qaasim can Abi Umaamata radia allahu canhu. Waqaala Tirmidiyu xadiisun xasan. Rag baa sanadka ku jira, laakiin shawaahid kaluu leeyahay. Qofku markuu dembigiisa iyo gefka uu galay uu ka ooyo, waxay tusinaysaa qalbigiisu inuu qoyan yahay oo iimaan uu leeyahay. Ishaa Ilaahay dartii u ilmaysayna, caynaani laa tamasuhum nnaar, laba indhood naarima taabato. Waataynu hore usoo marnay, kitaabuljihaad baynu ku soo marnay. Caynun bakat min khashyati illaah, il Ilaahay dartii u oyday naarima taabato. Toddobada Ilaahay hooskiisa hadhinayo maalinka qiyaame waxaa ka mid ah rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Rag iyo dumarba kuu doono ha ahaadee, ruux isagoo gooni jooga Ilaahay intuu xusuustay, Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay dartii u ooyey, indhihiisu ay soo daateen. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: ina bayna aydiikum, hortiina waxaa ahaatay, fitanan, fitnooyin, ka qidaci leyli lmudlim, sida habeenka mugdigiisa goboladiisa oo kale ah ayaa ahaatay. Yusbixu rajulu, ninkuu waa beriisanayaa, waa lagu halqabsanayaa ninkee, fiihaa, yani habeenkii waqti dhexdiisu waa berisanayaa, mu'minan xaaluu yahay mu'min. Yusbixu wuu waa berisanayaa, alrajulu ninkiibaa waa berisanaya, fiihaa subaxa dhexdiisu waa berisanayaa, mu'minan xaaluu yahay. Wa yumsi wuu galabaysanayaa, kaafiran gaal xaaluu yahay. Galabtiibuba diinta ka baxay. Saaka iimaan buu lahaa, galabtana diinkiibuu ka baxay. Wa yumsi wuu galabaysanayaa, mu'minan xaaluu yahay mid Ilaahay rumaysan. Wa yusbixu wuu waa berisanayaa subxii, kaafiran isagoo gaal ah. Alqaacidu midka fadhiya, fiiha ay fi lfitnati, fitnadii dhexdeeda ka fadhiya, ayaa khayrun ka khayr badan min alqaa'imi, midka fitnadii u taagan. Waalqaa'imu midka taaganna, fiihaa fitnada dhexdeedii taaganna, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min almaashi, midka u soconaya, yani dembiyadii unbaa kala yar. Walmaashi midka soconaya, fiiha fi lfitnati, fitnadii dhexdeeda soconayana, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min asaaci, midka u degdegaya ee fitnadii ku dhex jira. Qaala wuxuu yihi: famaa ta'murunaa, maxaad na faraysaa? Qaala wuxuu yihi: kuunuu waxaad ahaataan, axlaasa buyuutikum, karbaashyada guryihiina, karbaashka la saaro gaadiidka la saaro gurigaa la iskaga dhex tuuraa, karbaashyada guryihiina noqda buu ku yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Abu Daawuud. Wa fii hada almacnaa axaadiisun kasiiratun baa ku timi fi sixaaxi wa gayriha, yani sixaaxa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood bay ku timi. Wa can Miqdaad ibni Aswad qaala wuxuu yihi: aymullaahi, dhaar Ilaahay Allaan ku dhaartaye, laqad samictu waxaan maqlay rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed oo le: ina asaciida, midka wanaagsani, laman mid weeye, juniba alfitna, fitnooyinka laga fogeeyey. Midka liibaanay waa midka fitnooyinka laga fogeeyey. Ina asaciida liman juniba alfitan, waa midka fitnooyinka laga fogeeyey. Ina asaciida liman juniba alfitan waliman ubtuliya, waa midka la imtixaamayoo fa sabara, markaasuu sabray, fawaahan, yani xaaluu yahay, yani marka mid haddii Ilaahay kuu ron yahay tawaaducay, ama fawaahan waa yani alla maan ahaadoo kale wey. Fawaahan waa kelima yani macnaheedu waxaa weeye atalahuf. Waqad tawadaca, yani waqad tuudaca dheh, waqad tuudaca lilicjaabi bishay, waxaa loo dhigay shay yani markaa marka lala yaabo. Fawaahan yani alla may ahaatoo kale waa. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: baynamaa gooro naxnu anagoo xowla rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, nebiga hareerihiisa iyo gaararhkiisa aan joogno, id waqtii dakara alfitnata, fitnada uu sheegay, faqala wuxuu yihi: idaa ra'aytum annaasa, Dadka markaad aragtaan, qad marijat, iyadoo ay isku dheehantay oo isdhex gashay, cuhuuduhum, ballamadoodii ay dhex galeen, oo wakhafat amaanaatuhum, ammaanadoodiina ay fududaatay oo ammaano aanay lahayn, oo wa kaanuu ay ahaadaan hakadaa, sidaas oo kale. Washabaka, wuu isdhexgeliyey nebigu, beyna asaabicihi, farihiisa dhexdoodu isdhexgeliyey. Qaala wuxuu yihi: faqumtu ilayhi, nebiga xaggiisaan u istaagayo, faqultu, waxaan idhi: kayfa afcalu, sidee baan sameeyaa, cinda daalika, arrinka agtiisa? Jacalanii Allaahu, ilaahay ha iiga yeelo, tabaaraka wa tacaala, fidaaka, furashadaada eh, haddaad ciriiri ku jirto alla aniga haigu kaa bedele. Qaala wuxuu yihi: ilsam beytak, gurigaaga laasim, wabki calaa nafsika, nafsadaada dusheedana ka oy, yani wamlik calayka lisaanaka, carabkaagana hano. Wamlik calayka lisaanaka, carabkaagana hano. Wakhud, qaado, maa tacrifu, waxaad garanayso oo sharciga iyo diinka waafaqsan. Wadac, ka taga, maa tunkiru, waxaad inkiraysa aadan aqoon. Wa calayka biamri khaasati nafsika, arrinta nafsadaada laasim, taada uun ku ekow. Wadac, ka tag, canka, xaggaaga, amra alcaamati, arrimaha caamka ah ee fitnadu ay ka imanayso ee ay isdhex galeen iska ilaaliyo, taada uun ku ekow laasim. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'iyu biisnaadin xasan. Marka marijadna waxaa loo jeedaa fasadat, markay isdhex gasho fasahaado, wax ballan leba aan la arag. Wadaahiru ana macnaa qowluhu, yani khafat amaanatuhum, waxa weeye ay qallat, amaanadoodii baa yaraatay, min qowlihim khafa alqowmu ay qalluu, qoomkii waa fududaadeen, waa yaraadeen baa loo jeedaa. Wallaahu aclam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana Alle subxaana wa tacaala taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.